لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Darsigii daraad waxaa ku jira xadiid can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sal l slam: uraahu yaquulu Allahu shatamani bnu aadama wamaa yanbagii lahu an yashtimanii. Uraahu ayaa shakigaas waxaan u celin Acraj, laakiin Alxaafid Ibn Xajar, sida bacd alikhwaan ay ku arkeen fatxiga, waxaa muxtamal uu leeyahay alimaamu Albukhaari inuu shakigaas ka socdo. Meesha aan ka niri Acraj wuxuu leeyahay, yani waxaan u malaynaa amaan ay dhici karto shakigaas inuu ka socdo alimaam Albukhaari nafsihi. Qala imaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun ida qaala axadukum aamiin, haddii midkiin uu yidhaahdo aamiin, waalmalaa'ikatu fi samaa'i, samadana malaa'igtu ay ka dhahdo aamiin, fawaafaqat ixdaahuma alukhraa, ee markaas midood ay midda kale waafaqdo, ay isla helaan dhulka dadka aamiin ka dhahaya iyo malaa'igta samada aamiin ka dhahayda ay iswaafaqaan, gufira lahu maa taqadama min denbihi, waxaa loo dhaafahayaa wixii hormaray oo dembigiisa ah. Qala xadathana Moxamed bnu Salaam qala akhbarana Makhlad bnu Yaziid qala akhbarana ibnu Jurayj can Ismaaciila bni Umayata bni Camrin ana Naafican xadatahu ana Alqaasima bna Muxamed bni Abi Bakrin xadatahu an Caaishata radi allahu canha qaalat: xashawtu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama wisaada, waxaan u buuxiyey nebiga ay leedahay barkin aan wax lagu saaxdo uga buuxiyey, fiiha tamaathiil, tamaathiil ayaana ku sugneed barkintaas, kaannahaa numruqa, yacni waxaad mooday markaa un barkin inay ahayd wixii aan u diyaariyey uu ku seexdo. Fa jaa'a, waa yimid, faqaama bayna albaabeyn, wuxuu istaagay marka labada albaab dhexdooda, yani labada albaab labada fidqo dhexdooda u istaagay. Wa jacala yatagayaru wajhuhu, wuxuu gudagalay nabigu wejigiisa inuu isbedelayay oo uu ka xanaaqsan yahay marada ay ka sameyday barkinta. Faqultu: maa lanaa yaa rasuula Allah, maxaa noogu wacan oo aada la xanaaqday? Qaala: maa baalu hadihi alwisaada, waa maxay barkintan xaalkeedu? Qultu: wisaadatun jacaltuhaa laka litadajica calayha, waa barkin aan kuu sameeyey adiga si aad ugu seexato. Qaala: amaa calimti ana almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi suura, miyaadan ogeyn inaysan malaa'igtu soo gelin guri suura ay dhex taallo? Barkintaana marka suura ku taallo. Malaa'igtaasna waa malaa'ikatu raxma, ama malaa'igta qofka ka shaqayda oo la joogta oo maarata acmaashiisa dhigaysa, ma faaruqayso bini aadamka, laakiin malaa'igta ziyaaraadka ku imaata weeyaan malaa'igta aan soo gelin. Marka wa ana man sanaca suurata, ninkii suura sameeya, yucadabu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waa la cadaabahayaa. Yaquulu, wuxuu leeyahay: axyuu maa khalaqtum, Ilaahay baa ku dhahaya tacjiizan lahum, wixii aada abuurteen, wixii aada mamasawirteen nooleeya, ruuxna geliya. Masawirka marka haddii uu yahay masawir aan dhammaystirnayn ee misana meel mumtahana yaalla, mushkilo ma laha. Yacni masawir qeyb ka mid ah ayaa barkiin lagu dhejiyey, ama firaashka lagu seexdaa lagu dhejiyey, ama derinta lagogladuu ku yaalaa, waa suuro aan dhammaystirnayn, mushkilo ma laha taas. Waxaa noo imaan doonta ilaa raqmun fii thawb. Laakiin hadday dhammaystirantaha suuradii, ama meel mumtahana ha oolaato ama yaynan oolayn, mushkilaa ka taagan. Maxaa yeele hadda waxa ay nebiga u sameyday waa barkin lagu seexanayo, nebigiina wuxuu inkiray barkintaas suurada ku dhegan ama ku masawiran. Barkintuna waa wax mumtahana oo qofku uu ku seexdo oo aan la sharfin yani. Marka suwarta waxaan farqi lahayn sida xadiidka ka muuqanaysa, wax jutho leh ama hoos leh iyo waxaan lahayn. Maxaa yeele suurada ku taalla barkinta lama dhihi karo waa jutho hoos le wey. Marka farqi kalama laha barkimaha waxa ku yaala hadday suuro kaamila yihiin ama sariir maro saaran wax ku masawiran.
Laakiin waxaan kaloo la ogolayn suuradda inay qaa'im ay tahay oo derbi suran tahay amase meel korayda ay taallo. Waxay u ekaanaysaa asnaamtii berigii hore la caabudi jiray. Xoogaa marka zamankan waxaa aada u soo kordhay masawirka tasaahulkiisa. Qalabyadan taleefanada wax lagu masawiro mushkilo weyn bay keeneen oo khatar ah, oo ah masawirada dadku intay tasaahuleen oo tasaahuleen ayay waxay la tahaba qofka inuu masawirka ku qabto qof oo uu ku masawiro ama shaashada uu saarto masawir inaysan mushkilo lahayn. Waana mushkilaad taleefanada zamankan ay keeneen. Waxaanad moodaa wax kasta oo diin khariba ama qof muslima noloshiisa khariba hadaf inay u tahay gaaladu inay sameeyaan. Marka taleefanada wax lagu masawirahayo wuxuu haddayna daruuro ahayn mushkilaad baa taagan, khatar bay ku sugan yihiin taleefanada dadka wata oo mar walba wax ku masawirahayo. Bahalkan fiidiyaha oo maaragtay qofkii oo dhaqdhaqaaqaya laga arkahayo, culummadu waxay leeyihiin weli heer suuro ma gaarin. Haddiiba wax ay dhaqdhaqaaqahayaan waxay u ogyihiin bay dhaheen qof dhaqdhaqaaqayo muraayada lagu hayo, mana la dhihi karo marka waa suuro, oo waxay leeyihiin heer suuro ma gaarin ilaa wuxu ay thaabit noqdaan oo meel lagu dhejiyo oo meeshaas ay thaabit ku noqdaan, weli ma gaarin ay leeyihiin taswiir ama suuro. Laakiin hadda taleefanada waxa lagu masawiro wax thaabit waayo uu meeshii ku dhegan oo aan dhaqdhaqaaq lahayn. Marka sidaa daraaddeeda waxaa muhiim ah inaan la tasaahulinin taleefanada waaweyn dadka wata mar walba wax un ku masawirahaya, gabalkoodna shaashadiibuu u saaran yahay masawirkii, oo markuu soo dhacoba masawiraa ka soo baxaya taleefonkii. Mushkilo waayo, yacni masawirka wax la sahlo karo maaha, maadaama uu ka mid yahay min kabaa'ir dunuub, min kabaa'ir dunuub uu ka mid yahay, wax la sahli karo ma aha, wax lagu tasaahuli karona ma aha, waa in aada xadar badan looga qabaa. Qala xadathana ibnu Muqatil qala akhbarana Cabdullahi bnu Mubaarak qala akhbarana Macmar can Zuhri can Cubayd illahi bni Cabdillahi anahu samica bna Cabaas radia allahu canhuma yaqulu samictu Aba Dalxata yaqulu samictu rasul sl yaquul laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi kalbun. Malaa'igtu ma soo gasho guri uu ey yaallo, uu ey joogo, urkiisa ayayna jeclayn bay dheheen culamada malaa'igtu, isagana ur aan wanaagsanayn baa ka soo baxaya. Walaa suuratu tamaathiila, iyo suurad tamaathiil. Tamaathiishu waa waxyaalaha hoos kale, marka suurad tamaathiil ah iyadana guriga ay taalo malaa'igu ma soo gelayso. Waa nooc ka mid a marka suuratu tamaathiil, masawirada anwaacdeeda nooc ka mida waa. Qala xadathana Axmed bnu Salix almisri qala xadathana ibnu Wahbin qala akhbarana Camr bnu Xaarith bnu Yacquub almisri ana Bukayra min alashaj xadatahu ana Busra bna Saciidin xadatahu ana Zayd bna Khalid aljuhaniy radia allahu canhu xadatahu wa maca Busri bni Saciid Cubaydullahi alkhawlaani. Waxaana Busri bni Saciid la joogay Cubaydullaahi bn alaswad alkhawlaani aladi kana fii xajri Maymuuna, ee ku jiray gacanta Maymuuno zawji nabiy sal slam. Xadatahumaa Zayd bnu Khaalid ana Abaa Talxata xadatahu ana nabiya sal slam qaala laa tadkhulu malaa'ikatu beytan fiihi suura. Suuradaasna suurad oo wax ruux le waayo, qofkii dhagaxyo masawira ama geeda masawira kuma jiraan, yani wax ishkaalku ku jiraa waa suuratu dii ruux. Qaala Busrun famarida Zayd bnu Khaalid facudnaah, waxaan soo booqanay isagoo xanuunsaday Zayd bnu Khaalid. Faidaa naxnu fii beytihi bisitrin fiihi tasaawir, markaasaan gurigiisa waxaan ku aragnay astur ama daah fiihi tasaawiir. Faqultu licubaydillaahi alkhawlaani alam yuxadithnaa fi tasaawiir, miyuuna Zayd nooga warramin tasaawiirta khatarteeda? Faqaala inahu isagu qaala wuxuu yidhi ilaa raqmun fii thawb, lambar ku yaala maro ma ahe. Haddii musawirku uu yahay markaa lambar maro ku yaalla ama wax kale ku yaalla, laakiin bishardi uunan ahayn wax la karaameeyey oo meel surane uu dhulka yaallo, Suuradaasuna ayna dhammaystirnayn ee suura un nus ama wax ka maqan yihiin ah. Marka midaas mushkilo ma lagu yihi. Alaa samictahu, miyaadan maqlin inuu istatnahaas keenay Zayd ibnu Khaalid oo ah ilaa raqmun fii thawb? Alaa samictahu? Qultu laa, anuu ma maqlin buu yihi, istatnahaas maana maqlin. Qaala balaa qad dakarahu, wuu sheegay istatnahaas, adigaan maqlin wuu sheegay. Qala xadaثna Yaxya bnu Sulayman qala xadathanii ibnu Wahbin qala xadathanii Camr bnu Xaarith can Salimin can abihi qaal wacada nabiyu sala allahu alay wasalam faqaal wacada nabiyu sal l slam Jibriil, nabiga ayaa Jibriil wuxuu u ballan qaaday inuu u imaanayo. Waqtigii uu kula ballamay inuu u imaanayo ayuu waayey. Kadib uu yihi maxaa igu imaan weysay? Faqaal inaa laa nadkhulu beytan fiihi suura walaa kalbun, anna kuma soo galno guri suura ay taalo amase ay uu yaallo. Ey yar baana markaa sariirta Caaisho hoos oola oo aysanba ka warqabin, iyadu ay dhici karto ama nebiguna ka warqabin. Marka ey xitaa aan laga warqabinin oo ay dhici karto joogitaankiisu maadaama aan laga warqabin inuu cudurdaar leeyahay ayaa keentay inuusan malagii ama Jibriil soo gelin guriga. Xadaثna Ismaaciil bn Abi Uweys qala xadaثna Malik bn Anas can Sumayin mawla Abi Bakrin can Abi Salix Asamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allah sal slm qala ida qaala alimaam samica allahu liman xamida, hadduu imaamku sidaa yidhaahdo, faquluu allahuma rabbana laka alxamd, allahuma rabbana ya rabbana laka alxamdu, adiga ayaa iskale ammaan. Fainahu man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ikati gufira lahu ma taqadama min danbihi. Marka waa malaa'ig u ducaynaysa marka dadkii dukanayay. Qala xadaثna Ibrahim almundir alxzaami qala xadaثna Moxamed bn Fulayx qala xadaثna abi can Hilaal bni Caliy alcaamiri can Cabdiraxman bni Abi Camrata can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal slm qala ina axadakum fi salaatin, midkiin salaaduu ku jiraa, maadaamat isalaatu taxbisuhu, intiiba salaadu ay xabisaydo celinayso. Yacni qof hadduu masaajid ku dukado ee uu u fadhiyo aada salaada kaleeto ku sugtid masaajidka, sababkaas haddii uu u fadhiyo salaad buu ku jiraa, wuxuu ka dhigan yahay qof salaad dukanayo kale, ajarkii baa u socda marka. Laakiin hadafku waa inuu yahay maadaamat isalaatu taxbisu, ee aada seexatid ama aada qof aad kula ballanto ku sugtid, haddii ahdaaf kale ay jiraan ahdaaftaas ictibaar ma laha. Ee qofka ka dhigan qof salaad ku jira isagoo masaajidkii jooga waa qof salaad ku sugaya masaajidka. Waalmalaa'ikatu taquulu allahuma akfir lahu warxamhu, ilaahay u dembi dhaaf, ilaah u naxariiso. Ee arrin weyn ku jiraa qofka marka maadaama ay malaa'igtu u ducaynayso. Maa lam yaqum min salaatihi aw yuxdith, hadduuna salaadiisii ka istaaginin. Hadduuna salaadiisii ka istaagin maxay tahay? Waxa weeyaan hadduuna ka istaaginin min mowdici salaatihi, meeshii uu ku dukaday hadduuna ka istaagin, aw yuxdith, ama uuna xadath ka dhicin oo ayna weyse ka jebin. Marka meeshii uu ku dukaday hadduu ka istaaga ee masaajidka meel ka mida uu fadhiistoo kale, ajarkii ma helahaya? Ma ka dhigan yahay qof salaad ku jiroo kale? Culammada waa isku khilaafeen. Qayb waxay leedahay waa inuu meeshii joogaa, hadduu meeshii ka istaago meel kale tago uma socoto xaaladdaas. Qolona waxay leeyihiin maya, bacdu riwaayat alxadiid waxaa ku jira maa lam yaqum min almasjidi, masjidkuna waa wen yahay. Marka hadduu meel kale tago oo masaajidka ka mid ah, weli waxay leeyihiin yacni qof ajarkii u socdo wuu yahay. Waa isku khilaafeen marka culammada. Qofkii markaa raba ixtiyaad meeshiisu jooga, qofkii meel kale tagana masaajidka ka mid ah yurjaa lahu in uu isagana khayrkii helo. Qala xadaثna Cali bn Cabdillahi qala xadaثna Sufyaan bn Cuyayna can Camr bni Dinar can Caطaaء bni Abi Rabaax can Safwan bni Yacla can abihi radi allahu canhu qala qala nabiyu sal slm samictu nabiya sala allah alay slam yaqra'u cala almimbar, isagoo ku akrinayay wanaadow yaa Maaliku, aayaddaasuu akrinayay. Marka qaala Sufyaan fii qiraa'ati Cabdillaahi, qira'a shaada waaye, wanaadow yaa Maali, yaa Maali. Marka yaa Maali yani waa tarkhiim Maalik, Maalikna waa khaazinu naar.
Marka markii aada loo cadaabay ayay iska qayshanayaan oo maaligow maarata, maaligow, maaligow, allahu mustacaan, allahu mustacaan. Jawaabtiina waxay noqotay qaala inakum maakithuun, kasoo bixid ma laha. Qala xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf qala akhbarana ibnu Wahbin qala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qala xadathanii Curwatu ana Caaishata zawja nabiy sala allahu alayh wasalam xadatathu anaha qaalat lilnabiyi sal l slam, waxay ku tiri: hal ataa calayka yowm, maku soo maray maalin, kaana ashadda min yowmi Uxud, ka dareed maalintii Uxud, maku soo martay bay tiri. Qaala laqad laqiitu min qowmiki maa laqiitu, waxaan kala kulmay tolkaa wixii aan la kulmay. Wa kaana ashaddu maa laqiitu minhum yowma alcaqaba, waxa ugu adag wixii aan kala kulmona wuxuu ahaa maalintii Caqabad. Maalinta Caqaba waa mar uu ka baxay Caqabatu Mina oo uu bari u baxay, oo markaasna uu isku dayey bal markii ay dhinteen dadkii xoogaa taageeri jiray Abu Taalib iyo Khadiijo iyo Qurayshina ay dhibkii sii siyaadisay, oo wuxuu is yidhi ama reer Daa'if xoogaa gacan ka heshaa ama kala kulantaa xaalad xaaladan ka bedelan. Daa'if buu ku tegay lug, 90 kilomitr uu jaray. Id cala bni Cabdiyaaliila, nafsadeedan waxaan u bandhigay waqtigaas ninka markaa la yiraahdo Ibni Cabdiyaliil oo magaciisa Kinaana la yiraahdo, oo odayaalka Daa'if ka mid ahaa markaas reer Thaqiif. Id caradtu nafsii cala bni Cabdiyaliila bni Cabdi Kulaal falam yujibnii ilaa maa aradtu, markaana iigama jawaabin wixii aan ka doonay, kama helin wixii aan ka doonay, bal waa u gefay, wuxuuna ku dalbaday dad sufahaa ilaa ay ta dhagax tuureen nabiga ay dhiig ka keeneen jirkiisa. Fandalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi, markaasaan iska soo laabtay buu yidhi anigoo aada u kurbaysanoo lay kurbeeyey, wejigayga jihadii ku aadaneedaan iska soo adu yidhi, waa iska soo laabtay. Falam astafiq, maanan baraarugin, ilaa wa ana biqarni Thacaalib, aniga oo meesha la yidhahdo Qarnu Thacaalib jooga ayaan baraarugay, oo intaas yacni hamigii ku jiray baa weli ku jiray oo uunan la dareensanayn meeshuu marahayo iyo meeshuu u socduuna dareensanayn. Qarnu Thacaalib marka waa meel yani 40 kilomitr camal u jirta, 50 kilomitr soo jara isagoon is ogeyn. Qarnu Thacaalib waa marka miiqaadka reer Najdi ee Maka ka bareeya. Fa rafactu ra'sii, madaxayga ayaan kor u qaaday buu yidhi. Faidaa ana bisaxaabatin qad adallatnii, markaas ayaa waxaan la kulmay daruur i hooseyday. Fa nadartu, waan fiiriyey, faidaa fiiha Jibriil, markaa daruurta waxaa ku jira Jibriil. Fanaadaanii, waa ii dhawaaqa, faqaala ina Allaha qad samica qowla qowmika laka, Allah wuxuu maqlay tolkaa qowlkiisii ay adiga kugula hadle, tolkaa qowlkoodii ay kugula hadleen adiga, wamaa radduu calayka, waxay kugu radiyeen. Waqad bacatha ilayka malaka aljibaal, wuxuuna kuu soo diray malaga ka shaqeeya buuraha. Malag baa marka buuraha maamulaya, buurtii la jejebinayo dad lagu garaacayo iyo lita'murahu bima shi'ta fiihim, si aad waxaad ayaga ka doonaysaad u amarto asaga malagaas. Fanaadaanii malaku ljibaal ayaa markaa ii dhawaaqay, fasallama calaya, waana isalaamay. Uma qaala ya Muxamed. Faqaala malakii wuxuu yidhi daalika arrinkaas fii maa shi'ta, waa wixii aada doonto wax ku dhex jira waay. Haddaad doonayso in aan baabi'iyo, waa wax mashii'adaada ku jira waay, ee waxaa rabto i amar. In shi'ta, haddii aada doonayso, an udbiqa calayhim alakhshabayn, labada buurood haddaad doonayso in aan ku daboolo oo ku tirtiro, amar buu yidhi. Alakhshabayn waa labada buurood oo markaa Jabal Abi Qubays oo Kacbada bari ka xigay iyo jabal qoraxsin ugu aadanaay Oo Jabal Qayqucaan la dhahayay, haddase ay tawsicadii baabi'isay oo dhulka ay la sintay. Markaas laba jabal oo iska soo horjeeda bay ahaayeen. Maka degaankeeduna ma badnayn, dad yar baa deganaay oo ay dhici karto Kacbada dhinacyadeeda kale inay deganaayeen. Marka labadaas jabal haddii lagu soo kiciyo, iyagoo dhan way baabi'i lahaayeen, marka waxba kama aysan harin. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama bal arjuu. Markay ka sheekaynayaan fakriga ay soo mareen duqowtida reer Maka, waxay dhahaan labadan jabal ayaa isla hadli jirtay, Jabal Abi Qubays oo Jabal Qayqucaan. Markii xujaydu ay baxdo oo xoogaa uu ka haro, ayuu mid wuxuu dhihi jiray nudbiq calayhim, ma daboolnaa reer Maka? Markaasuu midka kale wuxuu dhihi jiray bay dhaheen baqiya min alxujaaji shay, xujaajiyaa wax ka hareen. Waxay ka wadeen marka xujaajta waxyaalaha ay keenaan ayaan la cuni jirna bay dhaheen oo kula noolaa jirnay. Markay xujaajtu dhammaadaan baahi ayay nagu daboolayeen dhaheen labadooda, waxa ay nagu daboolayeen baahi waayo. Markaasaa mid wuxuu leeyahay weli xajaajdiya wax ka joogaano weli ma baahanayaane, ukaadi markay xujaajdu baadaan daboolayna aan baahi kusii daynayna. Marka Ilaahay maamulkiisa subxaanahu wa tacaala marba qofka ama ummadda ama shacabka waxbuu ku imtixaanaa. Maraa lagu imtixaani jiray marka baahi xoogaa, markay maal heleena maalkii sidii la rabay kolba uma aynu isticmaalin. Bini aadamkana dabeecad ku jirta waaye, markuu baahan yahay ee uu maal helo kadib shukrigii laga rabay ilaa maa raxima rabbi inaan laga helana dhac. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ka soo bixiyo dhabaradooda man yacbud allaha waxdah laa yushriku bihi shay-an, qof Ilaahay caabuda keligii ee aan wax u shariik yeelin inuu Ilaahay ka soo saaro. Waana ka soo saaro, waa Ilaahay ka soo saaray. Waqtigaas dad aslaabtooda ku jiray ayaa Ilaahay ka soo bixi aslaabtooda, kadibna Ilaahay caabudo, mu'miniin noqdo. Taasna waxay tusinaysaa sabarkii nebiga iyo dulqaadkiisa. Dadka marka muslimiinta dulqaadkaas oo kale inay yeeshaan oo iska sabraan mahma dhibaato loo geysto ama wax aan wanaagsanayn lagula qaabilo, in la sabro. Qala xadaثna Qutaybat bn Saciid qala xadaثna Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillah Alyashkuri qala xadaثna Abu Isxaaq Ashaybani Sulayman bni Fayruuz qala sa'altu Zira bna Xubayshin can qowli illahi tacaala, ayaan wax ka weydiiyey, fakana qaaba qowsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Aayaddaasaan wax ka weydiiyey buu leeyahay. Fakaana Jibriil wuxuu ahaa qaaba qowsayni, laba qows qadarkood inta uu nebiga u jiray waayo, aw adnaa ama wax uga dhow intaas. Fa awxaa, Ilaahay wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi, addoonkiisa, maa awxaa, wuxuu u waxyooday. Qaala Ziri wuxuu yidhi xadathana Ibnu Mascuud ayaa noo sheegay annahu ra'aa, nabigu inuu arkay Jibriila lahu 600 janaax, inuu lahaa 600 oo garab oo halka garab uu mashriq iyo maqrib oo dhan uu dabooli karo. Qaala xadahanaa Xafs bnu Cumar bn Xaarith bni Sakhbarata qala xadahanaa Shucba can Alacmash can Ibrahim bn Yaziid Annakhaci can Calqamata bni Qays Annakhaci can Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu laqad ra'aa, wuxuu arkay nebigu alkubraa, aayado waaweyn oo min aayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa ka mid ayuu arkay habeenkii la dheelmiyey. Qaala waxa uu yihi Cabdillaahi ra'aa rafrafan, wuxuu arkay bisaad ama maruu arkay akhdara ee cagaaran, sadda ufuqa samaa, ee daboolay jihadii samada, oo ay dhici karto inuu markaa garabkii Jibriil inuu yahay. Qala xadaثna Moxamed ibn Cabdillahi bn Ismaaciil bn Abi Athalji, Bukhaari iyo Tirmidi kaliya wuxuu wariyey min axaadiyata cashar weeyaan. Qala xadaثna Moxamed ibn Cabdillahi bn Muthana Alansaari can Ibni Cawn, Cabdillahi bni Cawn bni Ardaban, qala anba'ana Alqasim ibn Muxamed can Caaishata radia allahu canha qaala man zacama, ninkii sheega ana Muxamedan ra'aa rabbahu, inuu Muxamed rabbigiisa arkaa habeenkii la dheelmiyey, faqad acdama, Waxa uu weyneeyey alfiryata cala Allah, sida riwaayaadka gobolka ay tilmaamayaan. Acdama mafcuulkeyd maxduuf waaye. Bacdu riwaayaat baa markaa fii riwaayati Muslim faqad acdama alfiryata cala Allahi, beenka sheega Ilaahay uu ka been sheegay ayaa weyn bay tiri. Walaakin qad ra'aa Jibriila fii suuratihi, laakiin wuxuu arkay nebigu Jibriil ayuu suuraddii Ilaahay ku abuuray ku arkay. Wa khalquhu saadun maa bayna alufuq, isagoo abuuritaankiisii uu daboolay jahooyinka inta u dhexayd oo dhan. Ee marka Ilaahay muusan arag bay leedahay Caaisha, laakiin hadalkay kululaysay, aad bay hadalka u kululaysay Caaisha radia allahu canha, oo waxay gaadhsiiday heer ay tiraahdo beenta uu Ilaahay ka sheegay ayuu weyneeyey qofkaas. Waxaana qabay saxaabada qaybo ka mida inuu Ilaahay nebigu arka habeenkaas, Cabdullahi bnu Cabaas wa Abu Darin wa Anas bnu Malik wa jamaacaat min asaxaaba. Sidaa daraaddeed kelimad wanaagsan ayuu leeyahay Ibnu Khuzayma Abu Bakr raximahu llahu fi kitaabi tawxiid, wuxuu leeyahay: hadihi lafdatun axsibu Caaishata takalamat biha fi waqti qadab. Waxaan u malaynayaa buu yidhi kelimadan inay Caaisha ku hadashay waqti ay aada u xanaaqsaneed. Kaanat lafdatun axsana minha, waxaana uun jirtay lafda ka wanaagsanaa lahayd midaan hadday adeegsa lahayd buu leeyahay. Yakuunu fiiha darakun libuqyatiha, lafdigaasna waxaa ku jiri lahaa inay un danteedii gaarto, lafdigaasna uu ka fududaado lafdigay hadda adeegsatay. Kaana ajmala biha, lafdigaas ayaana ku fiicnaay oo ku qurxoonaa inay adeegsato. Laysa yaxsunu fi lafdi, ma ku habboonayn lafdiga, an yaquula qaa'ilun inuu yidhaahdo aw qaa'ila qad acdama Ibnu Cabaas alfiryata cala Allah wa Abu Dar wa Anas ibnu Malik wa jamacaatu min annaas alfiryata calaa rabbihi. Marka sidaas in la yidhaahdo ma habboonayn. Cabdullahi ibnu Cabaas, Anas ibnu Malik, Abu Dar baa Ilaahay been weyn ka sheegay, sidaas inay tiraahdo ma habboonayn. Walaakin qad yatakalamu almar'u cinda alqadab, laakiin qofku waa ku hadli karaa hadal adag markii uu xanaaqo. Bilafdati ayuu ku hadli karaa alatii yakunu gayruha axsana wa ajmala minha, kelimad yani keyrkeed uu xoogaa ka fudud yahay, uu ka wanaagsan yahay, wuu ku hadli karaa. Iyadoo hadda Caaisha sidaas u hadashay ayaysan cadaawad la xiran Cabdullahi bnu Cabaas ama Anas bnu Malik, oo ayna dhihinin Ilaahay baad mar been weyn ka sheegteen, cadaawana noo kala xiran, ma aysan dhihin. Iyaduna waxbay ka warinaysaa, iyaga iyaguna waxbay ka warinayeen, furqa iyo cadaawaduna uma dhexayn. Marka waxaa laga qaadanaya meeshan oo kale, bini aadamka wax waa isku khilaafi karaa, riwaayaadna waa ku kala duwanaa karaa, ra'yina waa isku khilaafi karaa, laakiin khilaafka waxaa muhiima inuusan dhalinin furqa. Waxaa kala duwan marka khilaaf iyo furqa. Dadka gobolkood hadday khilaaf maqlaan, waxaa dhici karta inay ka fahmaan khalad oo ah inuu shar yahay khilaaf oo dhanu. Marka khilaaf oo dhanu shar ma aha, laakiin waxaa shar ah alfurqa oo laga dhaliyo khilaafka, kaasaa shar ah. Marka ee hadduu khilaafku saa'iq yahay, waa inuusan un khilaaf dhaas siisnayn. Khilaafna lama dhammay karo. Bini aadamka sida midabkiisa, gaabnidiisa, dhirirkiisa uu uga duwan yahay qofka kaleeto ayaa aragtidiisa iyo caqliyadiisa uga duwanta. Marka isku si dadkoo dhan ha u fekereen, isku si wax walba ha u arkeen lama dhihi karo, oo ma aha shay matluub sharcan wa caqlan ma aha arrinkaas. Laakiin waxaa matluub ah sharcan wa caqlan inaan khilaaf kasta laga dhalinin furqa iyo cadaawad. Shaafici iyo nin saaxiibkiisa oo la yidhaahdo Yunus ibn Cabdilaclaa ayaa wax isku qabtay, oo markaas ay murmeen, iyagoo markaa muraansan ay kala tageen. Yunusa wuxuu leeyahay, maalin buu markaa anoo waddo marahay igu soo dhacay, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Abaa Muusa, haddii aan masaa'il isku khilaafnay oo aan isku fahmi weynay, miyayna nagu fillayn an nakuuna ikhwaanan fillah? Miyayna nagu fillayn buu. Marka Caqliya la yaab lahan ka maqlu yiri Shaaficiga. Alaa yakunu, alaa yakfi an nakuna ikhwaana fi llah? Marka bini aadamka hadday iskhilaafaan, khilaafkuna saa'iq uu yahay, inaan uu khilaafkaas furqo laga dhalin aa muhiim. Taasuna waxay u baahan tahay xoogaa qofka xuduudda ku jirta iyo hawada ku jirta xoogaa inuu ka tajarudo oo uusan u arag asaga aragtidiisa kaliya inay xaq tahay, ninka kale aragtidiisuna ay baatil tahay. Qala xadaثna Maxamed bn Yusuf Albikandi qala xadaثna Abu Usama Xamaad bn Usama qala xadaثna Zakariya bnu Abi Zaa'ida Khalid weeyaan min asaadisati can ibni Alashwac Saciid bni Camr bn Ashwac Alhamdani min asaadisa can Shacbi can Masruuq qaal qultu licaaishata radia allahu canha faayna qowluhu. Isagana uu caaridsan yahay Masruuq min Ajda, Caaishuu khilaafsan yahay ama uu caaridsan yahay ra'yigeeda, oo waxaan ku idhi buu yidhi Caaisho: fa ayna qowluhu tacaala uma danaa fatadallaa fakana qaaba qowsayni o adnaa? Isaga wuxuu ka fahamsan yahay marka waxaa uma danaa fatadallaa, waa soo dhowaaday, wuu soo hoobtay, fakaana qaaba qowsayni o adnaa inuu Allah yahay ayuu ka fahamsan yahay Masruuq. Sidaasna ma aha aayadda tafsiirkooda, sidaas ma aha. Waxaa la leeyahay uma danaa, waa soo dhowaaday, fatadallaa, wuu soo hoobtay, hoos usoo dhaadhacay, fakaana qaaba qowsayni o adnaa waa Jibriil waayo oo nabiga usoo dhowaaday. Qaalat daka Jibriil kaana yaأtiihi fii suurati rajul, awal hore nin suuradiisu ugu imaa jiray, wa inahu ataahu hadihi almara fii suuratihi alatii hiya suuratuhu, markaas wuxuu ugu yimid suuradiisii ahayd suuradii Alla ku abuuray. Fasada alufuqa, wuxuu markaasna uu daboolay jahadii oo dhan. Qala xadaثna Muusa bn Ismaaciil qala xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid qala xadaثna Abu Raja Cimraan ibn Milxaan mukhadram Abu Raja Alcutaaridi can Samurata qaal qala nabiyu sal slam ra'aytu leylata rajulayn, xala waxaan arkay buu yidhi laba nin atayaani, qaala waxay dhaheen alladii yuuqidu nnaar maalikun khaazinu nnaar, midka aada aragto dabka hurina. Aywa, Muusa bn Ismaaciil can Jariir bn Xaazim qala xadathana Jariir bn Xaazim qala xadathana Abu Raja Cimraan bn Milxaan can Samurata qaal qala nabiyu sal slam ra'aytu leylata rajulayn ayaan arkay atayaani, qaala aladii yuuqidu nnaar, midka dabka hurinayay, maalikun khaazinu nnaar wey, wa ana Jibriil wahada Mikaa'iil, kanuna waa Jibriil, kanuna waa Mikaa'iil. Marka Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, dadku waxay dhahaan Casraa'iil ay afar uga dhigan, laakiin Casraa'iil magacaas wax xadiid kuma imaanin ee waa aqwaal un bacdi salafa ku magacaawday malakulmowt Casraa'iil ku magacaawday, laakiin wax xadiidahu magacaas uu ku yimid ma jiro. Casraa'iil yani in loola jeedo ma lagu magacaabo malakulmowt. Qala xadaثna Musadad qala xadaثna Abu Cawaan Alwadax bn Cabdillah Alacmash can Abi Xaazim can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala qala rasul slam ida daca rajul imra'atah, duu ninku haweentiisa u yeero ilaa firaashihi, firaashkiisa, faabat ay diido, fabaata ee uu waa bariisto qadbaan isagoo xanaaqsan calayha iyadoo u xanaaqsan, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbixa, malaa'igtaa lacinaysaa ilaa ay ka waabariiso, dembigay gashay. Marka raqabaadka waa inay u oofidaa haddii markaa uuna jirin ishkaal sharci ah. Taabacahu Abu Cawaana, taabacahu yani Aba Cawaana ayuu mutaabaceeyey Abu Xamza Muxamed ibn Maymuun Asukari wabnu Daawuud Cabdillahi bni Daawuud wa Abu Mucaawiya Moxamed ibn Khazim Alacmash. Qala xadaثna Cabdullah bn Yusuf qala akhbarana Leyth qala xadathanii Cuqayl an Ibni Shihaab qala samictu Aba Salamata qala akhbaranii Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma anahu samica nabiy sal slam yaquul uma fatara, wuu go-ay, canii lwaxyu ayaa iga go-ay, fatratan go-itaan 3 sannadood iyuu markaa waxyigu ka istaagay markii lagu soo dejiyey kadib. Fa bayna ana amshi, maraan anigu soconayey, samictu sawtan min asamaa ayaan ka maqlay, farafactu basarii qibala samaa, xagga samada ayaan indhahayga kor uu qaaday, faida almalaku aladii jaaanii bixiraa qaacidun calaa kursiyin bayna asamaa walard, malagii igu yimaaday Xiraa ayaa wuxuu ku fadhiyey kursi samada iyo dhulka u dhexeeya. Fa ju-istu minhu, waa layga cabsi geliyey, Xataa hawaytu ila alardi, ilaa dhulka aan kusoo dhacay. Faji'tu ahlii, ahalkayga ayaan u imid. Faqultu: zamiluunii, zamiluunii. Faanzla Allahu tacaala: ya ayuha almudathir, ilaa qowlihi fahjur. Qaala Abu Salama: warijzu warujzu alawthan. Qala xadaثna Moxamed bn Bashaar qala xadaثna Gundar qala xadaثna Shucba Qataada waqala lii Khalifa bn Khayaad Alcusfuri qala xadaثna Yaziid bn Zurayc qala xadaثna Saciid bn Abi Caruba can Qataadata can Abi Lcaliya Rufayc bni Mihran Riyaaxi qala xadaثna ibnu cami nabiyikum, yani Ibn Cabaas radi allahu canhuma, an nabiy sl qaal: ra'aytu leylata usriya bi, waxaan arkay habeenkii la dheelmiyey, Muusa ayaan arkay, rajulan aadam, waa nin xoogaa maaran midabkiisu, duwaalan ee dheer, jacdan ee tintiisu xoogaa ay adag tahay, kaannahu min rijaali Shanuu'a, waxau u ekaa aada mooday nimanka qabiilada Shanuu'a u dhashay, niman dhaadheer oo yani Yamanta qaybo ka mida dega waayo. Wa ra'aytu Ciisa ibna Maryam ayaan arkay, rajulan marbuucan, nin dhexdhexaad ah, marbuuca alkhalqi, abuuritaankiisu uu dhexdhexaad yahay, nin aada u buuran ama nin aada u cataysan aan ahayn, ila alkhumrati walbayaad, ee midabkiisuna uu u leexanayay gaduud iyo caddaan isku jira ayuu u leexanayay, sabita ara'si, tintii madaxiisuna ay jilicsan tahay. Wa ra'aytu Maalikan ayaan arkay, khaazina annaar waaddajaal fii aayaatin araahuna Allahu iyaah, aayaad uu Ilaahay isaga tusiyey. Iltifaat waaye ee siyaaqu wuxuu keenayey fii aayaatin araahuna Allahu iyaaya, falaa takun ahaan fii miryatin min liqaa'ihi, la kulankiisa shaki ha ka qabin. Qaala Anasun wa Abu Bakrata Nufayc can nabiy sal slam: taxrusu almalaa'ikatu almadiinata min addajaal, ayay ka ilaalinaysaa inuu soo galo. Baabu maa jaa fi sifati aljannati wa annaha makhluuqa, waxyaalaha ku yimid jannada sifadeeda iyo inay abuuran tahay. Jannada iyo naartu waa abuuran yihiin, sida ahlu sunnada ay qabaana waa sidaas, way abuuran yihiin, hadda kadib waxa la abuurayo ma aha. Qaala Abulcaaliya: mutahara wa aswaajun mutahara, walahum fiiha aswaajun mutahara, yani min alxaydi walbawli walbuzaaq. Waxay ka dahiran yihiin haweenka jannadu xayd, kaadi iyo candhuuf, wa min almaniyi walwali walwaladina, bacdi riwaayada ku daraya saxiixa. Kulamaa rusiquu, mar kasta oo la arsuqo, utuu bishayin, ee shay loo keeno, huma utuu biaakhara, ee mid kale loo keeno, ayay waxay leeyihiin: qaaluu hada aladii rusiqnaa min qabl, kan waa midkii hadda ka hor nala siiyey, nala ku arsuqay, utiinaa min qabl, hor naloo siiyey. Wa utuu bihi, shayga ayaa loo keenaa, mutashaabihan, isagoo isu eg eg, ee midabka isaga eg, laakiin dhadhankiisa uu kala duwan yahay. Yushbihu bacduhu bacdan, xagga suuradda uu isu eg yahay, wayakhtalifu fi ducuum, laakiin xagga dhadhanka ayuu ku kala duwan yahay. Quduufuhaa daaniya. Culammadii hore Qur-aanka markay fasirahayeen mufradaaday fasiri jireen, ay isleeyihiin kelimadana fasir u baahan, laakiin gobolkood Qur-aanka o dhan ma fasiri jirin, oo waxay isleeyihiin marka kelimadaa haddii la fasiro inta kale waa caddahay. Namadkii waa Alimaam Albukhaari ku socdaa, marka bacd alkelimaad uu aayadaha kasoo qaadqaadahaya uu isleeyahay fasir u baahan, inta kale uu isaga tegay, wuxuu leeyahay fasir uma baahna, laakiin annaka kullu shayan u baahannahay, qaala macnaheedaan u baahannahay. Quduufuha waa jamcu qidfin oo ah ficlun bimacnaa mafcuul, yacni miraha la goosto. Yaqdifuuna, waxay goosanayaan miraha jannada, kayfa shaa-u, siday doonaan. Daaniyatun qariiba, waa dhow yihiin oo qofkii taaganu waa soo goosan karaa, qofkii fadhiyo waa soo goosan karaa, qofkii jiifana waa soo goosan karaa, inuu istaago uma baahno. Alaraa'ik asurur weeyaan, sariiro. Wa qaala Alxasan: annadratu fi lwujuuh waasuruuru fi lqalbi, wejiga ayaa ifa, qalbiguna waa farxaa. Ifitaanka wejigaa laga dareemaa, farxaddana qalbiga. Wa qaala Mujaahid: salsabiilan xadiidatuljiryati, waa il socodkeedu uu xoog leeyahay, aada u soconaysa. Xadiidatuljiryati yani socodkeeda uu qawi yahay oo aada u xoog badan yahay.
Qawl waa wajacu lbadni, caloosha xanuunkeeda, yani khamrada ay cabaan caloosha kama xanuujinayso, maadaama marka khamrada adduunyada ay ku badan tahay yani waxyaalaha oo maaragtay aashitada ah caloosha xanuujiya ama beerka wax u dhiba, yani malaha jannada khamradeedu sidaa. Yunzafuuna, caqligooda lama qubahayo. Nasiifka waxaa loo isticmaalaa dhiigga qubta. Marka dadka ahlu jannada markii ay khamrada cabaan calool xanuuna u keeni mayso, caqligoodana lama qubaayo, caqligoodu ma baaba'ayo, caqligoodu waa joogaa, macaankiina waa ka helayaan, caqligoodiina wax u dhimay mayso. Laa tadhabu cuquuluhum, cuquushoodii ma baaba'ayso. Wa qaala Ibnu Cabaas dihaaqan mumtali'an, waa buuxaa weelka jannada, yani koobku. Wa kawaaciba, kuwa naas kusoo baxay, nawaahida jamcu naahid, wahiya alatii badaa hadyuha. Alraxiiq alkhamru. Altasniim waa yacluu sharaab ahlijanna, waa shay ka kor mara waxyaalaha ay sharaabka ka dhigtaan ahlu jannuhu, shay ka koreeya waayo oo kolba kasii wanaagsan sharaabka. Khitaamuhu tiinuhu miskun. Markii biyaha aan aada u nadiifsanayn adduunyada la cabo ayaa waxaa dhici karta weelka salkiisa wax u dhiqa inay ku haraan, laakiin sharaabka ahlu jannada markay cabaan waxaa salka ku haraa waa miski, xagga carafta iyo quruxda. Naddaakhataan fayaadataan waa laba ilood oo burqahayo. Yuqaalu mawduuna, sururun mawduuna mansuuja, sariiro la sameeyey ayay ku saaxdaan. Minhu waxaa ka mid a maadadaas mawduuna wadiinu naaqa, hasha xarigga lagu raro, xarigga isaga waa la sameeyaa, jannada sariirahoona waa la sameeyaa. Waalkuubu maa laa uduna lahu walaa curwa, kuubka ay jannadu dadka ahlu jannada wax ku cabaan ma laha dheg iyo meel laga qabsado, waa galaas isku bixisa. Maxay dhegta waxaa dhici kartaa meesha laga qabanayo inaan laga cabi karin, laakiin jannada kulfa ma taalo, meeshuu rabuu ka cabi karaa. Waalabaariiq daatu laadaani waalcuraa, kirliyaalku waxay leeyihiin iyagu dheg laga qabsado iyo meel ay wax ka shubaan, yani oo ah khurduum ah ama dhuun ay wax ka shubaan. Curuban muthaqala, curban mukhafaf ah, curubanna xarakada wuu ula jeedaa, shad ma aha laakiin xarakadu ula jeedaa muthaqalada. Waaxiduhaa caruub, curuban waa jamcu caruub, mithlu sabuur wa subur. Yusamiiha ahlulmakata alcariba, haweenta ninkeeda jecel ayay ku magacaabaan reer Maka alcariba. Wa ahlulmadiinati alghanija, reer Madiina yani lahajaad kala duwan waayo. Wa ahlulciraaqi ashakila, haween ninkeeda jecel waayo, marka ninkeeduna uu jecel yahay. Wa qaala Mujaahid rawxun fa rawxun wa rayxaan yuu fasiraya. Marka wuxuu yihi rawxun waa janna warakhaa iyo barwaaqo, waalrayxaanu alrisqu, risqiguu ku fasiray, laakiin rayxaantu waa geed jannada ku yaala oo la carabsado. Waalmanduudu almaws, almanduudu almaws wa talxin manduudin ay ku jirta kelimadaas. Marka waxa markaa almaws uu leeyahay ma aha almanduud ee waa dalxiga, wa talxin manduud, dalxiga ayay markaa mufasiriintu siyaalo kala duwan ufasireen. Qolo waxay leeyihiin waa maws, mawska ayaa markaa iskor fuufuushan. Ayib, alxamdulilah. Qolan waxay leeyihiin alطalx waa geedaha baadiyaha ka baxa oo ay qodxaha leh geed ka mida wa. Alxamdulilah. Ayib, walmanduudu almawzu walmakhduud almuuqaru xamlan wa sidrin makhduudin.
Sidr waa geedka gobka makhduud ee almuuqaru xamlan, ee la cusleeyey xagga miraha, ee miro badan ay ku yaaliin oo culus. Wa yuqaalu ayda laa shawka lahu, sidrin makhduud, yacni miro waa ku yaaliin, mana laha qodax qofka mudda. Alcurubu almuxababaatu ilaa aswaajihim, haweenka nimankooda jecel weeyaan. Wa yuqaalu maskuub jaarin, maain maskuubin, maain jaarin, biyo socda. Laqwan baatilan, jannada lagama maqlo wax baatil ah. Ta'hiiman kadiban, afnaanun aqsaanun. Wa jana aljannatayni daan, miraha labada janno laga gurtaahu waa dhow yihiin. Jana yacni shayga la guranayo waayo. Jana aljannatayni yacni himaar aljannatayni waa dhow dhow yihiin. Mudhaamataan, labada beerood, sawdaawaani waa laba beerood oo madmadow, min arriyi biyaha ka buuxsamay geedaha owgooda. Geedka markuu aad u waraabo yaa dhici karta cagaarkiisu inuu marmar u ekaado madow, biyaha ka buuxsamay geedka iyo caleentiisa. Qala xadaثna Axmed bn Yunus alyarbuuci qala xadaثna Leyth bni Sacdin can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qala qala rasul sl ida maata axadukum, haddii uu midkiin geeriyoodo, fainahu yucradu calayhi maqcaduhu bilghadaati walcashiy, waxaa isaga loo soo bandhigahayaa booskii uu jannada ku lahay subax iyo galab. Allahu mustacaan. Fain kaana min ahli ljannati famin ahli ljanna, hadduu ahlu jannada ka mid yahay ahlu jannadu ka mid yahay. Waxaa hadda itixaaday shardiga iyo jawaabtii. Marka macnuhu muxuu yahay? Fain kaana min ahli jannati famaqcaduhu min ahli ljanna, min maqaacidi ahli ljanna, meesha uu ka fadhiisanayo jannada oo laga tusaayo waa maqcadkii jannada uu ku lahaa. Wain kaana min ahli naar famin ahli naar, wallahu mustacaan. Qala xadaثna Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala xadaثna Salm bnu Zariir Abu Bishrin Albasri min asaadisa qala xadaثna Abu Raja Alcudaaridi Cimraan bn Milxaan Cimraana bn Xuseyn can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal iطalactu fi ljanna, jannada ayaan taalacday, fara'aytu akthara ahliha alfuqaraa, dadkeeda waxa ugu badan waa fuqaro. Maal badan marka ay duqyaan ku sameeyaan ma haynin. Waطalactu fi nnaar fara'aytu akthara ahliha annisaa, naarta ayaan daalacday, waxaanan ku arkay ahalkeeda waxa ugu badan inay haween yihiin. Yani xoogaa marka diinka ku dadaalkiisa aad moodaa inuu mar walba ku yaryahay, wallahu mustacaan. Waxyaalaha gaalada ay u adeegsato dadka muslimiinta inay ku damaariyaan haweene usoo fuulaan, ama dacaare ha noqoto, ama akhlaaq xun ha noqoto, ama xugun xitaa si khaldan loo qabto ha noqoto. Waxaad moodaa in ay ka dhigtaan mar walba qaanuunka xunka ahoo baktiga ahoo ay leeyihiin qaanuunka kufsiga. Muxuu ahay qaanuunka kufsiga? Qaanuunka kufsiga intaasoo gooraa la celiyey oo maaragtay la tacniyey oo la yidhi hayru saalix waaye tamaaman, haddii wax laga bedelona ma hagaagi karo, waa doofaar cadkii laga gooyaa ma cadka kale oo soo hara uu nijaaso yahay. Maca dalik hadba intay wax ka bedbedelan waxay leeyihiin waa kana waa fiican yahay, fiiri. Hadba intay laba lambar ka tuuran leeyihiin waa kana waa fiican yahay. Hadday keeneen mar laba, markii saddexaad malay mise markii afaraad ay leeyihiin xoogaa laga bedelo waa la soo hagaajiyey, fiiriya waa kana, baarlamaanka waa in la geeya. Yaa gadaal ka riix haween, yaa gadaal ka taagan haween. Qala xadaثna Saciid بن Abi Maryam qala xadaثna Leyth qala xadathanii Cuqayl can ibni Shihaab qala akhbaranii Saciid bn Musayib ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qaal bayna naxnu cinda rasuuli lah sal slam id qaala bayna ana naa'imun, maraan anigu jiifay, ra'aytunii fi ljanna, jannada ayaan isku arkay, faida imra'atun tatawada'u ila jaanibi qasrin, markaasaan waxaaban arkay haweeney qasri agtiisa ka weysaysanaysa. Faqultu liman hada alqasru, qasrigan yaa iska leh? Faqaaluu licumar bn Khadaab, Cumar bn Khadaab baa iskale. Fadakartu gayratahu, waxaan xusiistay hayradiisa, fawallaytu mudbiran, waan jeestay anoo maaragtay sii socdaan jeestay. Fabakaa Cumar, waa ooyin lala ooyo farxad, yani farxad buu la ooyey. Wa qaala acalayka agaaru ya rasuula Allah, Culamada waxay leeyiin kelimada qalbiga ku jira, adiga miyaan kaa qiiroonaya ma aha hadalka ee ma haweentaydaan adiga kaaga qiiroonaya waay. Acalayhaa agaaru minka yaa rasuul Allah, laakiin lafdiga waxaa noo qoran acalayka agaar, maya, waa acalayha, acalayha agaaru minka yaa rasuul Allah, adiga miyaan kaaga qiiroonaya haweentay yani. Qala xadathana Xajaaj bn Minhaal qala xadathana Hamaam qala samictu Abaa Cimraan Aljawni Cabdulmalik bn Xabiib min araabica yuxadiثu can Abi Bakr bni Cabdillaahi bni Qays Alashcari min athalitha can abihi ana nabiya sal slm qaal: alkhaymatu, teendhada jannada ku dhex taallaa, waa duratun mujawafa, waa durad ama jawhar ee caloosha ka maran. Tuuluhaa fi samaa, dhirirkeeda xagga samada, 30 miilan, waa 30 miil, 45 kilomitr ee kor jirta, maa sha Allah. Fii kulli zaawiyatin minha, dhinac kasta oo ay leedahay khaymadaasu, lilmu'min ahlun, mu'minka ahl buu ku leeyahay, laa yaraahum alaakharuuna, kuwa kale aysan arkayn ayuu ku leeyahay jooga. Qaala Abu Cabdisamad Cabdulcaziiz ibn Cabdisamad Alcami walxaarith ibn Cubayd Aliyaadi can Abi Cimraan Alcudaaridi 60 miilan bu ay ka dhigeen raggaan. Riwaayada hore yaa ka dhigan marka 30-ka Hamaam. Qala xadathana Alxumaydi qala xadathana Sufyaan qala xadathana Abu Zinaad an Acraj an Abi Hurayrata radi allahu canhu qala qala rasul slam qala Allahu: acdadtu licibaadiya asaalixiina, waxaan addoommahayga wanaagsan u diyaariyey, maa laa cayna ra'at, waxayna ilu arag, walaa uduna samicat, dhaguna ayna maqal, walaa khadara calaa qalbi bashar, bashar qalbigiisna aan kusoo dhicin nicmo intaas la eg. Faqra'uu in shi'tum, akhriya haddaad doonaysiin. Falaa taclamu nafsun, ma oga nafsadu, maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyey oo min qurati acyunin, waxay indha ku qabowsadaan ah, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Wallahu aclam, sal allahu ala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Usbuuca dambe xoogaa waxaad moodaa inay ciid tahay. Usbuuca dambe yani ayaam tashriiq waayo, marka usbuucaas xoogaa waa la maqnaanaya insha Allah.